Waddankan dhallinyaroo idinkaa iskale, dhallinyaroo dantaadana maanta dhan inaa oday barbarido, oday daba taagnaato adoon shilin haysanin oo waxba haysanin, mid lacag buuxo oo intaasoo sano aabbaha ka awowgiis lacag tabcanaya inuu ku dhaco maaha. Aan ku salaamo, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo doorasho qof iyo coda. Waxaan leeyahay waa u hambalyaynaa doorashada qofkii codka aana u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay doorashada qofkii codka ah hambalyo, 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 soo dhawow waan leenahay, because wax badanaan sugaynay, wax badanaan u baahnayn doorashada qofka iyo codka ah. Waxaan soo aragnay xaqdarro badan oo teendhada lagu haayo, adigoo xaq leh, anigoo taagan oo xaq leh yaa xaqayga qof kale la siiyey. Marka waxaa waaye doorasho qof iyo coda, qof kasta nasiibkiisa iyo dadkiisuu ka qaada. Laakiin haddii lagu dhaho teendhaa lagu geynaa, qof adiga indhaha lagaa xiraa ama qolaa lagugu soo xiraa, afar waardiyaa lagu suubinaa, ergadii iyo wixii lagaa wadanaa, qofkiyaa la qaatay. Marka waxaan leenahay wax badanaan sugaynay ee madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa wax la wada sugaayo doorasho qof iyo coda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan rabno doorashadan qofkiiyo codka inay u dhacdo, yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan annaga u bannaanka u istaagnay waa gobolkan Banaadir, gaar ahaan inay hesho gobolka Banaadir waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, haddana inay iyada ay ku qadan tahay meeqaamkeedii xaq maaha. Gobolka Banaadir waa inuu meeqaamkiisa helaa sida gobollada ay u heleen, qof iyo codna lagu soo baxo. Ma jirto qof gooniya loo dooranayo oo hoos intii meel la geeyo ama gobolka la geeyo lagu soo dooranayo, raalli kama nihin. Madaxweynaha waa u sheegnay, inta ka shaqaysa oo dhanna waa ogyihiin. Annaga waxaan rabnaa doorasho qof iyo coda iyo gobolkan Banaadir oo maqaamkiisa helo. Markaan leenahay maqaamkiisa helo, gobolkan Banaadir waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, waa inay heshaa doorasho qof iyo coda. Qofkii hela nasiibkiisa, meeshuu ka yimid nasiibkiisa. Waxaan rabnaa inuu qofka ku soo baxo qof iyo coda doorashada. Waxaan mahad gaara u celinayaa maanta ururka bulshada Banaadir oo ayada arrintan muddo sanad iyo dhowr iyo ka badan soo shaqaynaysay, raadinaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, raadinaysa qof iyo coda inay helo. Waana guul inay maanta hamigeennii iyo riyadeennii Ilaahay rumeeyey, taasaan leenahay. Marka waxaan leeyahay ha la guulaysto, siiba dhallinyarada adikaa iska leh waddankan. Dhallinyaroo idinkaa iska leh, dhallinyaroo dantaadana maanta dhan inaa oday barbarido, oday daba taagnaato adoon shilin haysanin oo waxba haysanin, mid lacag buuxo oo intaasoo sano aabbaha ka awowgiis lacag tabcanaya inuu ku dhaco maaha. Waa inaa u dareertaan doorasho qof iyo coda. Dhallinyarada ay xoog siisaa doorashada qof iyo codka, dhallinyaraday dan u tahay. Adoo wax baratay yaa odayaan waxba baranin oo waxba aqoono ABC xataa qori karin uu kaa qaadanaa kursigaaga. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro soo dhaqaaqa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa loo dareeray doorasho iyo qof iyo coda, layskuguma soo noqonayo, ha ka cabsanina. Marka qof kasta diyaar ha u noqdo doorasho qof iyo codka. Waxaa mahad gaara u celinayaa madaxweynaheenna dal xureeye oo isaga intaas nafta uga baxday in ummadda sinaato, because doorasho iyo cod markii lagu dhaho 4.5 iyo qurunkan waa lagaa badan yahoon laystirin iyo middaas ma jirayso. Marka waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh inuu rabo ballantii uu qaaday ee ahayd marka Soomaaliya heshiis ah, dunidana la heshiisa. Waa taas tiiya hadda taagan. Marka waxaan leenahay ballantii le waaye. Marka ballantiina wuu oofiyey madaxweynaha, annagana waa la garab taaganahay. Guulii gobo ballanteenna waxaa waaye doorasho iyo qof iyo coda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.